Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha May sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida ay sheegaysa xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakadda Sirta Media, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si rasmi ah dhawaan ugu dhawaaqi doona inuu yahay musharax u taagan jagada madaxweynaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo ay in muddaha u qarsooneed inuu ka qayb noqdo tartanka doorashada madaxweynaha ayaa in muddaha si sira u haystay qorshahaasi. Siciid oo si farsamaysan ula dagaalay Farmaajo iyo beeshiisa ayaa hadda dareemaya inuu haysto kalsooni uu ku tartami karo, maadaama mucaaradka iyo Farmaajo labadaba uu geliyo colaad, dagaal iyo nacayb saameeyey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho. Su'aalaha dad badan isweydiinayaan ayaa waxaa ka mid ah: sidee bay musharaxnimada Siciid Deni u saameyn doontaa degenaanshiyaha siyaasadeed ee Puntland? Maxaa xal u noqon doona mucaaradkii Muqdisho ee hore loo soo isticmaalay si loogu gaaro hadafka gaarka ah? Farmaajo muxuu samayn doonaa? Ilaan waxaa muuqata dagaalka Siciid uu ku hayay Farmaajo ujeeddadiisa inay ahayd in kursiga laga rito Farmaajo si Siciid uu kursigaas ugu fadhiisto. Maxay samayn doonaan beelaha Hawiye ee Siciid sida dadban ugu isticmaalay xilligii kala guurka ahaa, kuna dhiirigeliyey inay dagaal ciidan ku qaadaan Farmaajo iyo beeshiisa? Ugu dambayntii, beelaha degan Puntland ee ka baxsan beesha Maxamuud Saleebaan ma ogolaan doonaan in Puntland iyo federaalkaba ay hal beel keliya la wareegto amaba ay ku tartanto? Su'aalahan iyo kuwo kale ayaa hortaagan Siciid Cabdulaahi Deni iyo damaciisa cusub ee siyaasadeed. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacaysa xafladda lagu saxiixayo fulinta heshiiska doorashada Soomaaliya, iyadoo uu ka qaybgeli doono madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xafladda oo qabanqaabadii ugu dambeysay loogu jira ayaa la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay khudbadda gunaanadka munaasabadda saxiixa heshiiska, oo sidoo kale ay ka qaybgeli doonaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, ururada bulshada rayidka ah ayna goobjoog ka noqon doonaan wakiilo ka tirsan beesha caalamka. Xogta la helay ayaa sheegaysa in saxiixa heshiiska aanu qayb ka ahayn Farmaajo, iyadoo heshiiska ay saxiixi doonaan ra'iisul wasaaraha, shanta madaxweyne maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muddo sanad ku dhow waxaa khilaaf ka taagnaa doorashada, iyadoo ismariwaaga heshiisyada doorashada lagu eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markii dambe xilka doorashada iyo amniga ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu bedelay booskii saxiixayaasha ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo rajo badan laga qaba inuu aqbalo, waxaana sii jiri doona golaha wadatashiga qaran ee doorashada ee Maxamed Xuseen Roble uu hogaamin doono. Siyaasiyiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland, gaar ahaan garabka uu hogaamiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa xalay soo saaray qoraal ay ku caddaynayaan in shirka maanta lasoo gabagabeynaya ee heshiiska looga gaaray khilaafka doorashooyinka aysan cid ku matelin, islamarkaana wixii ka soo baxay aysan qusnayn doonin. Qoraalkan ayaa waxa ay ku sheegeen in maalmahan ay rajo ka qabeen in shirka ka socda Afisyooni laga soo qaybgeliyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay u arkaan inuu muhiim u yahay midnimada iyo wax ku go'aaminta arrimaha masiiriga ah ee dalka, balse taasi aysan dhicin, shirkan uu u muuqdo mid gabagaba ah. Waxaan u caddaynaynaa saamiliyada siyaasadda, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka in wax tala ah aanan ku lahayn, wax xog oo sax ahna aan ka helin sida loo dhigay arrinta Somaliland oo ka mid ahayd saddexda qodob oo xalkooda loo qabtay shirka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambayntii, qoraalka ay soo saareen siyaasiyiinta gobollada waqooyi garabka uu hogaamiyey guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa ay ku sheegeen in haddii sidan lagu soo gabagabeeyey shirka ay bulshada Soomaaliyeed iyo warbaahinta la wadaagi doonaan faahfaahin la xiriirta qadiyadda doorashada 57-ka kursi oo deegaan doorashadooda tahay Somaliland, islamarkaana ay ka qaadan doonaan go'aano masiiri ah. Maanta oo Khamiis ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyey shirka ra'iisul wasaare Roble, madaxda dowlad goboleedyada iyo duqa magaalada Muqdisho uga socday toddobaadkan teendhada Afisyooni, balse waxaa suurtagal ah in arrintan ay sababto in aan maanta lasoo xirin shirka.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaa.